Waa runtaayo, waan ku qoray meeshayda. Dalka Britainna aniga igumay dhalan inaan iska tago, waa laygu soo casuumay. Asxaab badan oo aanu wada urur ku wada jirno oo in badan aanu isnaqaano, aanu wada shaqaynaynay, haddana aanan is arag oo aanan macruufad iyo aragti naga dhaxayn, laakiin hadafka naga dhexeeya iyo waxaan ku walaalownay ay caddahay oo ay mabda' tahay iyo ka dalkayaga iyo xaaladda dalkayaga ku jiranu ka midaysannahay, anu isku aragti ka nahay, ayna midaysaba ay soo casuumay oo in badan in badan mar walba lahaa kaalay, kaalay, kaalay. Markaa dadka ugu badan aynu wada shaqaynaana waa meeshay degan yihiin. Dadka ugu badan ee aanu isku aragtida nahay ee aanu wada shaqayno ee aan urur ku wada jirnaa, labada meelood ugu badan yihiin waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Markaa maadaamay halkii ugu badnayd ee number one ka ahayd Ingiriiska tahay, sidaas casuumad aan ka helay asxaabtayda ayaan ku tegayaa insha Allah biidnillaah. Xaggoodaanu dalabku ka yimi casuumaddu. Marka inaan dadkaa aanu wada shaqaynaynaynu isnaqaanay muddada badan, haddana aanaan is arag, aanu kulanno oo aanu haddii Alle ku hawlihii aanu ku wada jirnay dee ay si ay u sii socdaanay u taabo qaadaan, aanu magaranaysaa ay u suuro gasho ayuun baan u tegaya. Casuumadduna xaggooda ka timi, anna waan ka aqbalay. Marka insha Allah bisha toddobaad inaan tagaa laga yaabaa, bartankeeda ama ilaa 20-keeda meelaha insha Allah.